Maayirka degmada Garadag, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo asluubta, xubno ka mid ah cuqaasha degmada Garadag ayaa u korgalay xaaladda dad iyo duunyo qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasi ay kusoo hayaameen dad reer guuraaya oo ka yimid dhul fogfog ay ka mid tahay Eyl iyo Qardho. Islamarkaana maamulka degmada Garadag ayaa gaarsiiyey deeq shidaal ah riigga Qori Dheere oo ay ugu talagaleen in xoolaha lagu waraabiyo dadka reer guuraaga ah. Intii aan ku guda jirnay kormeerka yadan ayaa indhaha iyagu waxay qabanayeen xoolo aad u tiro badan oo u badan geel, islamarkaana buuxdhaafiyey banka Bancadde. Dhammaanba mas-uuliyiinta kormeerka lagu wehelinayay ayaa warbixino ka dhageystay waayeelka iyo waxgaradka labada dhinac ee soo guurtada iyo waayeelkii hore u deganaa, islamarkaana kula dardaarmay sidii ceel iyo cawsba ay nabad ugu wada cabi lahaayeen, islamarkaana loo soo dhaweyn lahaa dadka reer guuraaga ah. Waa kuwan iyagoo ku sugan riigga Qordheere, islamarkaana ka waramaya xaaladda deegaankan.
Waxa weeye riigii Qori Dheere waa la isugu soo guuray, waxa laga soo guuray dhul fara badan oo aanan anigu koobi karayn. Waa yeelka soo guurayna isagaa sheeg sheegi doona. Meeshan waa la isugu soo guuray. Haddii laysu soo guurona waxaa muhiima oo xagga nabadgelyada laga wada hadlo. Waxaan jeclahay dhammaan aan baaq u diraya dadka deegaanka lagu soo guuray inay si silmiya, nabadgelyaa, ixtiraama, ilaah ka baqa, xusuus waayo hore iyo abaartii dhacday iyo dhulkay tageen ay iyagoo ka duulaya ay dadkaa soo dhoweeyaan wixii karaankooda. Waxaan leeyahay
maamulka degmada ugu horeeya maayirku yaa nabadgelyada aada uga shaqeeyey, khayr Allaha siiyo. Tuulo kasta ama deegaan kasta waa la tegey, wacyigelin badan baanu samaynay. Halkaasi waxa weeye way hagaagsan tahay. Waxaanu soo baahannahay, dowladda uga baahannahay laba qodob. Qodobka koobaad, waxaa looga baahan yahay dowladda Somaliland ciidan xoojina oo ammaanka suga oo boolisa oo ceel kasta iyo tuulo kasta iyo goob kastaba laga helo oo u adeega bulshada. Waxaanu leenahay ciidankaas sida ugu dhagaha fudud ha loo helo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Taleex. Haddii aanu halkaa ka soo hayaanay oo in badan soo soconayna, mar walba walaalahayaa la joog, wax dhiba xagaagii dhaweydna waxaan joogi kara maanta, wax dhiba marna kalama kun waxaan wanaagahayn. Taa mid ka badanna waa rajaynayna mar haddaanu madaxdeedii iyo la joogno iyo maamulka inta ka dhexle. Wixii dhiba oo annaga xagga iyaga qunturaafana waa gacantaanu saarayno, annaga lafteedu wixii nabadgelyo ah waa waardeynayna.
Baa la yidhahdaa gorow, gobolka Gorow waan kasoo guuray, dadka guurtada meeshii baan ahay. Inkastoo looga soo raadara 3 nin baan meeshaan joogay, barwaaqadii labadii roon baanu kala kulannay, xoolo fiicanna waa wadanaa, dad fiicanna waa u nimi, wax dhiban annagu ma arag. Waxaan u baahannahay degmada iyo gobolka iyo dowladda iyo qoyshaba, annagu waanu barwaaqaysannahay, nabadgelyo wada shaqeyno baa annaga muhiimadda noogu tahay. Soo guurtaan nahay annagu, dee caqli xun waa iska jiraa, laakiin waxaa dana noogu jidhaa hashu ceelka ka cabaysiyo cawskay goosanayso.
Aniga Maxamed Cabdi Maxamuud loo dhaho, kana soo guuray Nugaasha hoose oo Soone Ayl iyo adugu nawaaxigeeda Ayl. Ayl. Waa fiicannahay, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu qabnaa barwaaqo, waxaanu qabnaa nabad, waxaanu qabnaa soo dhoweyn. Maamulka iyo deegaanka Somaliland iyo dadka joogaba 100% waa u mahad celinay.
Martida ka timid Puntland ee xoololeyda ee meelaha fog ka timid abaartu keentay, waxaan leenahay kusoo dhawaada Somaliland nabada, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Dhinaca nabadgelyo hadday tahay iyo deeq haddii Somaliland idiin heli karto, kulley wixii laydin heli karo waa laydin soo gaarsiinay. Haddaba gudoomiye wixii soo gaarsiiyey waa foosta shidaala, wuxuu heli karana uu keeni doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Dadka deegaanka ee dadkan soo dhaweeyey waxaan leeyahay nabadgelyadooda iyo wanaagooda labalaaba. Xabad xabadda iyo maanlaawaha ee idinka xoog roonaatana waa booliskii wuu joogaa, ciidamadii ammaanku way joogaan, annaguna gacan baan idinka siinayna.
Ilaahay baa maanta idin keenay halkan. Dadka halkaa aa ugu timaadeenna shalay way tegeen halkaa oo Ilaahay geeyey. Labada waa qiso Rabbi, waa cashar. Weliba waxaan leeyahay oon aad ugu dardaarayaa dadka deegaanka ee loo yimi shalay toole qisaskii aa marteen iyaa dad ka soo guursadana maanta
La mariyey oo haysta waa ayad. Waxaan ku dardaarayaa oo aan u sheegayaa dadka deegaanka inay soo dhaweeyaan, waxay ku tari karayaanna ku taraan, waxay ku tari karayaanna ku taraan, nabadgelyadoodana ilaaliyaan.
Hore looga soo sheekeeyey ceelkan Qordheeraan iminka taaganahay waa riigbiyood, culeys fara badan baa saaran. Sidaa laydinka sheekeeyey, waxaa saaran xoolaha ka soo hayaamay, dadka bariga ka soo hayaamay xoolahoodii oo runtii geelu badan oo miisaan aad u fara badana, ma xamili karo uu runtii marka la eego shaqa ahaan, iyadoo inaa dhaqaale ahaan isagama bixin karaa dhinaca shidaalka iyo dhinaca, ma garanaysaa, waxyaalaha uga baahan yahay, maadaama uu leeyahay riig meel fog biya ka keenayo meel oomanaa ku yaala. Marka horta annagu waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in insha Allahu tacala wasaaradda biyaha inay si degdega gacan uga soo geysato ceelkan, sidii berigii hore dhacday abaartii oo kale gurmadkii loo sameeyey kii oo kale u baahan yahay in loo sameeyo. Wuxuu u baahan yahay shidaalkii loo keeno, wuxuu u baahan yahay shaqaalihiisi laga warhayo, wuxuu u baahan yahay in kormeer joogtaa lagu sameeyo. Annagu markaanu qeyladaantii nasoo.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.